Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Bakool ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay maanta ee duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa waxa ay sheegeen in aroortii hore ee saaka ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaan hoos yimaada magaalada Xudur, islamarkaana u jira 30 kilomitir magaaladaasi, ay halkaasi ku weerareen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay la socdeen islamarkaana dhaqdhaqaaqa maleeshiyada Al-Shabaab deegaanadaasi muddooyinkii dambe uu ku badnaa, taasi oo keentay in weerar lagu qaado fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Taliska waxa uu sheegay in 11 dagaalame lagu dilay dagaalkii ka dhacay maanta duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan hub iyo laba gaaray oo kooxda ay u isticmaalayeen waxyaabaha markaasi qaraxyada ah oo halkaasi ay ku aaseeyeen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidanka ay si buuxda u burburiyeen xaruntii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, islamarkaana hubkii Al-Shabaab lagala wareegay lagu soo bandhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaal maanta saacado socday ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Abal oo hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo dagaalkaasi oo laysu adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan khasaaran uu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, deegaan 30 kilomitir u jira, ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo gurmud ahaan ugu baxay ciidanka dowladda ee dagaalka kula jiray maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.